Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa tababar usoo xiray ciidamo ka tirsan dadka deegaanka Wasil, kuwaasi oo loo diyaariyey xoreynta koonfurta gobolka Mudug. Tababarkan ayaa waxaa bixiyey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana soo xiritaankii ka qayb galay saraakiil ka tirsan xoogga dalka, daraawiishta iyo sidoo kale kuwa maamulka deegaanka Wasil ee gobolka Mudug. Geedi Qalab Xoor oo ka tirsan saraakiisha tababarka bixinaya ayaa warbaahinta dowladda uga warbixiyey ciidanka tababarka qaatay, waxuuna sheegay inay ahaayeen kuwa si iskood ah ay dadka deegaanka u qoreen, hase yeeshee wixii xilligan ka dambeeyay ay ka tirsan yihiin ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug.
Horintan waxay ka mid tahay ciidanka daraawiishta dafcadda hadda lagu tababaray ciidanka Wasileed, waxayna ku biirahayaan ururada daraawiishta. Waxaana rajaynayaa inay ka qayb qaataan la dagaalanka khawaariijta, ay ka qayb qaataan, waana ka qayb qaadanayaan, allowna waa ugu jireen. Waa ciidankii oo joogay, hore u joogay, marka baashka oo jiray waxaa loo fura tababar. Shacabkuna markaan wuxuu diyaar u yahay inuu la dagaalamo nimanka khawaariijta meel kasta uu joogo, waana sii soconayaan tababarku. Tababarkanna waa fayskii labaad oo loo soo xiray ciidankan. Fayskii labaadna waa bilaabanaya haddii Rabbi idmo. Ciidankanna waxay ku darsami doonaan ururada daraawiishta, waana ciidankii deegaamada laga soo xulay oo laga soo qaaday. Waxaana rajaynaynaa inay ka qayb qaataan la dagaalanka khawaariijta, insha Allah.
Gaashaanle dhexe Axmed Maxamed Xaashi, kana tirsan xoogga dalka, ayaa fariin dardaarana u jeediyey cutubyadan ciidanka tababarka qaatay ah, isagoona ugu baaqay inay si wanaagsan ugu adeegaan bulshadooda, islamarkaana ka qayb qaataan dagaalka ka dhaka Al-Shabaab.
Ku mahadsantihiin sida sharafta leh dadkiinna iyo dalkiinna ugu soo dhiidhiseen, adinkoo ka damqanaya dhibaatada ku dhacday asaagiin, adinkana laynla maaganaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa macalimiinta tababarka ee ururka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, dadweynaha soo aruurshay ciidankan deegaanka oo gartay markii dhibaatadu dhacday inay aad isku abaabulaan baan si gaara ugu mahad celinayaa. Ciidankana waa ciidankii culummada ee deegaanka. Waxaan ku xulannay balwad la'aanta, waxaan ku xulannay sharafta iyo xishoodka, adkaysiga iyo gaajada u adkaysigooda. Waxaanu ku mahad celinaynaa sida sharafta leh ay dadkaasi ehelka ah oo dhan noogu mataqaanaa abaabuleen. Waxaanu ka mahad celinaynaa sida sharafta leh aad tababarka u qaadateen, khaas ahaan maanta aadna tusteen dabridkii ugu dambeeyey ee dabridkii tababarkii ugu dambeeyey ee kumaandoosta ahaa. Sidaad la socotaanba, Soomaaliya tababar fiican bay qabtaa ciidamadeedu, Waarse iyo naataba waa qabnaa. Tababarka Afrika annagii noo soo doono jirtay, libaaxii of Afrikaan ahayn.
Deegaano badan oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug ayaa waxaa horey uga dhacay dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug oo isku dhinac ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka tirsan maamulka Galmudug.